بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. أيها الأحبة، Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala kuwii aqoon islaam oo xasisha oo naafico wax tarta yeesha in Alla idinka yeelo. Soomaaliya wakhtiyaal kala gedisan oo tiro badan bay taarikh ahaan soo martay. Waddan muslima bay ahayd, maraakiis wax lagu barto oo diineed bay lahaan jirtay. Isticmaalku markuu qabsaday caalam alislaami, wixii uu la dagaalamay ee koowaad waxay ahaayeen maraakistaasi diinta lagu barto iyo jiilashii diinta baranayay sidii dib loogu celin lahaa. Soomaaliya haddaad eegto, dadkii koowaad ee waxbartay waxbarashadan reer galbeedku laba guruubun bay u badnaayeen: dadkii turjumaanadii iyo intii Ingiriiska u shaqaynaysay ama Talyaaniga u shaqaynaysay ay dhaleen, iyo dadkay culammadu dhaleen. Soomaaliya aqoon-yahanadii ugu horreeye badnaa, matalan Ingiriisku markuu Soomaaliya joogay, sheekh buu fadhiyi jiray waagii hore. Sheekh waxaa ku taalla meel dariiqada la yidhaahdo. Dariiqadu waa markas ka mid a maraakistii hore Soomaaliyeed ee wax lagu dhigan jiray. Gaalku dadka kale umuu arkeen ahlu thaqaafa inayina ula sheekaysan karo. Wuxuu u wartegi jiray dariiqadu tegi jiray. Culammadii dariiqada joogtay inamadoodii roonroonay ee ay dhaleen waa kuwii koowaad ee uu diro. 1928, 1918 baa Soomaalidii ugu horreysay waqooyi la diray. Saddex nin bay ahaayeen. 1928 iixdii ku xigtaa la diray. Kadib hadba inbuu dirayey. Dadkaa uu dirayey marka hore wuxuu sheegayey meel muslim baan u diraya, Suudaan iyo meelahaasaa loo diri jiray, laakiin kuliyad uu Ingiriisku leeyayo Suudaan ku taalla bay ayay tegi jireen. Waxaan uga dan leeyahay, wuxuu isku dayeyey inaan diinkan laysu reebin, ee dadkii dadkan ugu dhowaa inuu reer galbeediyo ama ay iyagu la yimaadaan afkaartan galbeed iyo aaraadatan inay la yimaadaan. Siday u soo socotay waxay noqotay inay ama xidhmaan ama yaraadaan dhulkii wax lagu dhigan jiray. Taasi waxay abuurtay in dadka wixii waxbarasho u dhaqaaqaa ay iskuul galaan un wax la yidhaahdo, waanu ka jirin waddanka qaybihiisan soko oo dhan aanu ka jirin meel diin lagu dhigaa oo rasmi. Waa jiri jireen waagii hore. Tana Xaaxi magaalo la yidhaahdaa markas bay ahaan jirtay, Sheekhdaasi markas bay ahaan jirtay, Berbere markas bay ahaan jirtay. Maraakiistaasi Soomaali oo dhami degantahay, aan ahayn qabaa'ilku. Qabaa'ilku gobollay u degaan, laakiin maraakiistaa Soomaali o dhan baa deganaan jirtay, may ahayn dad reer gaara ka tirsan. Diin baana lagu dhigi jiray. Akhiiran dhammaantood way xidhmeen. Waxbarashadii waxay soo hadhay in Cabdalla Xasan intuu maraakiista isna haystay waxbaa lagu dhigi jiray, isna wixiisii waa la baabi'iyey. Waxaa soo hadhay uun wadaad wadaad in xeri daba gasho oo intuu meel fadhiisto kutub u akhriya, hadhowna reerkiisa ka raacdo oo ka taga, oo aanu jirin markaas caadiga wax lagu dhigtaa. Iyo dowrkii waxbarashadii reer galbeedka oo soo xoogowday, soo xoogowday, soo xoogowday, ilaa xad ay gaadho iskuul dhan in qof tukado, iskuul dhan oo hal qof tukado ama laba qof tukato. Garanaysaa dacwada caynkay noqotay. In culammada Soomaaliyeed ee nool ka mida wuxuu yidhi gabadh tukataan is yidhi guurso, markaa arkay fiqigu waxaanuu ka sheegayo salaad la'aantii. Dabeetana gobolladan oo dhan gabadh tukatu ka waayey. Baar dheeraan ka helay buu yidhi gabadh muslimadoo tukanaysa intuu halkan ka lugeeyey. Intaa wuxuu raadinayaa inan tukata salaad. Ilaa markii dambe fiqiga loo fatwooday in inaan gabdhaha salaaduba ka asaxaynin, maadaama qodob fircoon iyo lagu dhejiyey shay daahirku ahaa in la maydho aan maydhmayn baa jira, saa daraaddeed salaadba kama asaxaysay fatwoodeen markii dambe. Dabeetana inantu in la guursado mooyaane salaadba ma tukan karto.
Oo yani masale fiqiya laga dhigay markii dambe inaanay salaad tukan karin. Taas waxay abuurtay mujtamac dhan oo dadkii soo korayey salaad halkaa ka jooga. Aduu qiyaas diinkoodu halkuu gaadhsiisanyay. Ilaahay subxaana wa tacaala rag culamaa buu soo diray, isku dayey inay diinta dib u soo nooleeyaan, wax dhigay, wax dhigistoodiina lagu badhaadhay oo ducaaddii fufkan dambe islaamigaa samaysay ee culammada waaweyn ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakeeyey waxbarashadoodii, wixii ay dhigayeenna wax khayr qabu noqday. Anuu 1978 ayaan jaamacaddii Xamar tegey, iyadoo waddanka aan magaalada Xamar markaan tegey wax tafsiira lama akhriyi jirin. Culamada ina waa xidhnaaye, Cabdulwaaxid iyo raggay xidhnaabuu marka ahaa. Intii kalena waa la aamusiiyey, waa loo diiday masaajidii. Masaajid yar oo la yidhahda Arbac Rukun ayaa nin sheekho Muuridi la odhan jiray ayaa tafsiirku akhriyay. Meel kaloo wax lagu akhriya may jirin. Mar dambaa Sheekh Maxamuud masaajidka Dhagaxtuurka la odhan jiray uu tafsiir ka bilaabay. Soomaalidu markii dambe waxay caado ka dhigatay maalan tafsiirka oo kale in Ramadaantuun la akhriyo. Haddaad tidhaahdo tafsiir baro, waa inaad bisha Ramadaan sugtaa. Dabeetana bisha Ramadaan baa laga yaabaa laba saddex masaajid in wadaadba mar fadhiisto. Waxaan xasuustaa Burco anigoo lix tafsiir bisha Ramadaanta dhigta, waayo haddaan Ramadaanta dhaafto soo heli maayo tafsiir kale. Markaa waa inaad bisha tan isku daydaa inaad ka gaadhsiiso wixii aad ka gaadhsiin karto. Wadcigii saasuu soo ahaa. Allah u naxariistay, markii la soo daayey Sheekh Cabdilqaadir iyo gruubkii la socday, 13 nin bay ahaayeen. Masaajid Xamar ku yaalla oo xaafaddan imika Bakaara la yidhahdee weynaatay ku yaallay, Sheekh Cukaashe xaafadooda dayr bay lahayd ku wareegsan, masaajid yar baa ku dhex yaallay. Masaajidkaasuu Cukaashe barqada noo furi jiray. Jaamacaadka intaanu soo jarraa baanu iman jirin. Dabeetana laba fanuu sheekhu noogu akhriyey, midba kitaab yar, laakiin innaga waxay noo ahaayeen fatxi wakhtiga, waayo funuuntaa cid akhridaa ma jirin. Saa awgeed waa laga yaabaa kutubta magacooda haddaan idiin sheegay inaad fudaydsataan hadda. Mid wuxuu ahaa Atyab alminax fii cilmi almustalax, risaalo yar oo Cabdilmuxsin Cabaad iyo laba nin oo kale wada qoreen oo jaamacadda Madiina madrasada raacsiisan, sanawiga jaamacadda raacsan baa lagu dhigi jiray. Mid risaaladaasay ahayd, midna risaalo labaad oo Tashiil Ulwusuul la yidhaahdo, Cataya iyana halkaasaa lagu dhigi jiray. Ha, Cataya Moxamed Saalim iyo laba saddex mu'alif oo kale ayaa la qoray. Labadaa risaaluu noogu akhriyay sheekhu. Intaanu jaamacadda usoo jarro ayaa 11-adana laga furaa masaajidka. Markaanu soo gollo albaabada waa wada xidhannaa. Dabeetana risaalada, labada risaaluu si isdaba jooga noogu akhriyay. Laakiin dadku waagaa aqoontu ha yaraata hamaa lahay. Risaalo ka mida labadaasi sanadkii ku xigay 11 jeer baan dhigay. Hal sano gudaheed ayaan 11 jeer dhigay. Dee sidan iminka dhigistu may ahayn hadda mala haddaan dee laydiin xerayn aana dad badan helin wuxuuma dhigaysidee. Qof u dhig oo laba u dhig oo saddex u dhig oo shan u dhig oo wixii aad heshaba u dhig bay ahayd. Laakiin sanad gudihii baan 11 goor dhigay. Aqoonta way yareyd, laakiin waxay ahayd aqoon la isku dayayo in la gudbiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Idinku waxaa haysataan fursad dahabiya marka loo eego raggaa hore say wax ku soo barteen ama wax ku Hargeysaan. Maalin niman culamaa isugu nimi, culammadii Soomaaliyeed ah. Markaa nin odayo culammada ka mid ah noo sheekaynaya wuxuu yidhi, anigoo Hargeysa jooga ayaa magaalo Etoobiya fog baa lay sheegay, buu yidhi, in irshaadkaan u malaynaya inuu sheegay in kitaab lagu akhrinayo. Waanu lugaynay, buu yidhi, bil baanu sii soconnay. Markaanu tagnay sheekhii xertay meeshuu ku akhriyi jiray ayaanu nidhi, buu yidhi, kitaabkii maxaa u socotay? Mana nidho kitaabkaasaanu raadinay, shaluu dhammaadaana lagu yidhi, buu yidhi.
Bil bay lugeeyeen. Markay meesha tageenna waxa lagu yidhi shaluu dhammaaday oo kitaabkii ma jiro. Wadcigu caynkaasu ahaan jiray Soomaaliya, inaad bil kitaab u lugayso ama aad risaalo yaroo hadda fududoo meel walba taalla, inaad Riyaadu Saalixiin xadiis ku qoran intuu kuu qabto aad sheekh kuu sheegaba weydo, lagu idhaaha ow hebelunbaaba yaqaanaa riyaadka. Waayo riyaadka iyo may ahaan jirin kutub Soomaaliya caan ku ah. Sheekhii la odhan jiray Sheekh Ibraahim Suuley ayaa uu ninkii faafiyey ahaa. Saa daraaddeed waddankao dhan ma gaadhsiisanayn. Walidaalika xadiis Riyaadu Saalixiinka ka mid a masale haddaad garan weydo, waxaa adkaanaysa cidaad soo weydiisaba inaad hesho, inaad muddo xadiiskaa la wareegtaabaa laga yaabaa si aad u hesho qof kuu sheega. Funuunta dee hadda sida fudud u badatee waagaa ma jirin. Wadaad baa la yidhi xadiidkani waa mursalo. Wuxuu yidhi markuu fasirayay, xadiidku waa mursalo, rasuulkii baa inuu soo diray buu yidhi. Waayo mursalku halkaas uga joog. Marka waxaan uga dan leeyahay, Soomaaliya wakhti ay cilmi lahayd waa jirtaa, oo culimo badani joogeen oo dad badani joogeen. Tusaalaan idin siinaya laba nin oo culammadii Soomaaliyeed ka mid aan. Nin baan kitaab gurigiisa ku arkay ku qoran gacanta. Marka kitaabku wuxuu ku qoran yahay in dhexe oo murabbac ah ayay farta caadi ugu qoran tahay, hareerahana xawaashi diagonal si qalloocda u qoran baa ku qoran oo khadad kala nooci ku qoran yihiin. Waa 1974. Markaasaan ku uhi kitaabkan yaa qoray? Aabbahay miyuu igu yidhi mise awowgay, ma kala garanaya, mid buu ii sheegay. Se yaa laga qorayay baan ku idhi. Wuxuu ii sheegay inay culammada Carbeed isku xidhnaayeen, dabeetana nin caalim oo Carbeed inuu yimi oo curyaana, awr baa lagu qaadi jiray, reeruhuu la guuri jiray, dabeetana isagaa lagu qoray buu igu yidhi. Cilmigu waa akhriyaa laga qoray. Sheekh kale oo culammadii Xaaxi fadhihi jirtay ka mid ah ayaa la kulmay. Waxaan weydiiyey reer Xaaxiyeed culammadii deganaan jirtay, culammadii kale Soomaaliyeed ee Qaadiriyada u badnayd, masaa'il fiqiyo ay ku muransan yihiin baa jiray. Masaa'ilkan idinka xaggee idinka soo galeen baan ku yidhi, masaa'ilkii Shaaficiyada maahee. Waxay bal ii sheeg baan ku yidhi, masaa'ilkii isku hayn jirteen maxaa ka mid ah? Iyagu waxay odhan jireen buu yidhi, geel jiraa salaadu kama asaxdo, oo waayo kaadi geel iyo habeed geel buu faraha kula jiraayo waa najaasaanana. Waxaan odhan jirnay buu yidhi, maakulu laxamka mashaakil maaha, iska tukadaan geeljiruu, markaad geelaaga maasho salaadana iska tukada baan odhan jirnay buu yidhi. Ana waxaan odhan jirnay buu yidhi, 13 haddaa gaadhaan jimca waa la iska tukan karaa, magaalooyinkiinan tuulooyinkiinan yaryar salaadaha iskaga tukada. Masaa'il fiqiyu ii sheega oo dhowra. Markuu tilmaama waxaan ku yidhi, masaa'ilkan idinka xaggee idinka yimaadeen? Ilan kuwii maaha dhigi jirteen. Markaasuu wuxuu iga warramay macaahiddii meeshan ku taallay ee xertu deganayd Azhar bay ku xidhnaayeen. Dabeetana culamaa Azhar uga iman jirtay. 2 sannadood buu joogayaa sheekh, kutubulxadiid ama sunan ku akhrinayaa, kadib buu noqonayaa. Marka inay ku xidhnaayeen caalamulislaami oo culamo uga iman jirto, kutub u akhri jirtay. Laakiin waxaasoo dhami way baaba'een. Markii hore isticmaalkii baa baabi'iyey, markii ka dambaysayna dowladihii Soomaaliyeed baa ayaa baaqiga cagta mariyey, markii ka dambaysayna dee diinba in la dhigtaabaa noqotay, ayaa dembi noqotay. Marka duruuf adag adag buu waddanku soo maray. Walilaahi alxamdu, maanta waad aragtaanoo dee cilmigu u tiro batay. Maktabadiinnan hadda sidaa u ego, waxaa kitaabun idin rasaysan ma aqaan dee saa u akhridaane. Anna 1997 baan filayaa bay ahayd ayaa Sheekh Xasan Cabdisalaam tafsiir iiga tegay dumar loo akhrinayay. Marka kitaab Jalaalayn uu siiyo, wuxuu igu yidhi Jalaalaynkaasi kitaabka tafsiirka ahayso kasa akhri. Jalaalaynku waagaa wuxuu u daabacnaa kitaabka gunta iskagamuu oolin, gal lagu daboolu ku jiray, waraaqaad la bixbixi karto ayuu ahaa. Marka kitaabka o dhan de haddaad magaalada la marto, dowladdu waa askartii iyo waxbaanu ka baqaynaa, kitaab lama mari kartid.
Kolba labada xaashiyood ee aad dhigaysa aad la soo baxaysaa intaad soo duuduubato, hoosta gashato. Habeenkii dambe anigoo meel la sii socdo, xaafad yaroo dumar joogaan, isla soo akhri, ayuunbaa dabayle soo waragtay, tan wareegtoonoo labadiina way igala tagtay, labadii xaashadoodna way igala tagtay. Yacni tafsiir soo heli maysid, labadaadi xabana waxaa la tegay dabayl. Yacni wadciga waddanku saasaa, kutubtu yarayd, wax waliba yaraayeen, laakiin qofku waxa uu helu isku dayi jiray inuu taxsiil ka sameeyo, intay doontaba ha leekaato, intii markaa u suurtagale uu helo ayuu isku dayayay inuu xejiyo. Ikhlaas badanna waa laga yaabaa inuu jiray, waayo waxaasaa waxa maanta jira dhalay dadka maanta iyo dacwada saa u faafsan. Marka laga yaabo midharhka culammadii hore roonroon, marka laga yaabo laga yimaado, dee ragga kale saas buu wax ku baranayaa ama ay wax ugu suurta galeen. Idinkuse waxaan rajaynayaa fursad dahabiya baa haysataan. Marka waxaan sheekadan idinku sheegaya waxa weeye anigana fursada khasaaraynin. Anigu fursada haysaan maanan helin, idinku furso ah qofkii oo meel joogo oo dakaatira iyo culimo la joogto oo maktabad haysto oo waxbarasho helayo oo internet iyo meel kutub laga baadho laho, ay kitaab aad doonto af Carabi iyo af Ingiriis iyo Soomaali ku duubanba netka laga soo helayo, sheekha marna la aamusiinayo marna la shidayo aad helayso, kitaabka aad doonto aad netka ka soo helayso, halkan macallimiintii kuu joogto. Waa fursad runtii wax u dhigmaa aanay jirin. Waa fursad aan odhan karo xataa culammadii muslimiinta ee la tilmaamee hore inaanay haysanin fursadda intaa leh, waxa intaa leg inaan la helaynin. Wixii Bukhaari uu adduunka oo dhan u soo maray waxaa laga yaabaa inaad Garowga dhexdeeda ku hayso, dunida oo dhan u soo wareegaya, intaasoo safar uu u galay, inaad halkan ku heli karto ama kilikay kaa xigto. Waxaa u baahantihiin marka waxa weeyaan dadaal iyo maskax furni iyo ikhlaas iyo daacadnimo ayaa u baahantihiin inaa cilmiga isku daydaan, inaa xasilisaan. Maanta fursad baa haysataan, wakhtigiina idinkaa iska leh. Ninka dhallinyarada ahi, ninka weyne subaxii markuu soo tooso, adigoo xaggaa u socday dadku xaggaa kuu kaxaynayaan, taasoo masalay kuula imanayaan, taasoo arrin baa lagula imanaya. Xagga u socotay mooyaane dhan kale wakhtiga ma lihid, waa lagula leeyahay. Laakiin ninka dhallinyara wakhtigiisa isagaa iska leh, ciidana wakhtigaaga kulama leh. Madaaristiina waa haysataan, kutubtii baa haysataan, macallimiintii baa haysataan. Marka sida ugu badan leh maximumka uga faa'iidaysan kartaan inay uga faa'iidaysataan baan aada idinkula dardaarmaya. Culamo dee badan baa joogta, iyagaan hadalka uga baxayaaye. Ilaahayna waxaan ka baraya subxaana wa tacaala inuu tubta toosan idin waafajiyo idinkii.